Dastuurka, arrimaha dastuurka runtii aad iyo aad aan uga doodnay, laakiin waa isla meel dhigi weynay arrimahaas iyaga ku aadan. Meel kasto waqti dheer way naga qaadatay, la islama meel dhigin. Sidaa darteed markii dambe waxay kusoo afbeernay. Bismillahi raxmaan raxiim. Bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrimaha soo socdo. Ugu horeyn, Madasha Samata Bixinta Soomaaliya waxay maantay kulan la qaadatay madaxtooyada, kulan qaadatay madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno golaha wasiirada ka socda ama guddigiisa oo xil saarnaa arrimaha wadahadalka. Runtii wareegga hore waxaan soo wadaagnay in annagu aan ka war doono oo aan jawaab ka keeno ama aan la xiriirno labada maamul goboleed ee ka maqnaa baryahan dambe kulamada ee dowladda. Sidoo kalena afar qodob oo asaasiyana aan iskugu soo noqono si looga wada hadlo arrinka. La kulanka maamul goboleedyada waa lasoo kulannay, wax wanaagsan waan isla soo gaarnay. Madaxweynahana waxaan u gudbinay dareenka ay qabaan, gaar ahaan Jubbaland, ee ku aadan imaanshaha iyo ka qaybgalka shir ka dhaco magaalada Muqdisho. Taas arrimahaas oo ay ku aadan ay qayb ka ahaayeen ama cunaqabatayntii xagga duulista ahaa ama budget supporting ama maarag taageeradii kaalmada caalamiga ay keeni lahaayeen iyo waxyaabo kale. Arrimahaas waan u gudbinay. Jawaab waafiya ma aan helin, laakiin haddana waan gudbinay. Taas markii laga yimaado, waxaan u gudubnay arrimihii dastuur, arrimihii afartii qodob ee asaasiga ahaa ee kala ahaa: kow, arrimaha nabadgelyada dalka; saddex, arrimaha dastuurka; afar, arrimaha doorashooyinka. Labada qodob ee ugu horeysay, midnimada dalka, waxaan u sheegnay dowladda in ay qorshaha la timaado, annaguna aan ku garab taagannahay wixii anaga karaankeena ah siday u meelmar u noqon lahayd midnimada Soomaaliya. Qodobka labaadna waxa uu ahaa oo aan runtii aad iyo aad ugu taageerno dowladda inay la timaado aragtiyada ku aadan, annaguna aan garab istaagayno, waa arrimaha nabadgelyada ama la dagaalanka argagixisada. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa arrimihii dastuurka. Arrimaha dastuurka runtii aad iyo aad aan uga doodnay, laakiin waa isla meel dhigi weynay arrimahaas iyaga ku aadan. Meel kasto waqti dheer way naga qaadatay, la islama meel dhigin. Sidaa darteed markii dambe waxay kusoo afmeernay, iyadoo weliba dowladda ay arrinkaas soo codsatay, in waqti ay qaataan oo waqtigaasna uu noqdo 20-ka bisha inta ka horeyso la isu yimaado. Waayo aragtiyadeena ku aadan aynu gudbinay ay waxay noo sheegeen inay u baahan yihiin inay waqti helaan oo ay ku arrinsadaan. Marka sidaas ayaa maanta shirkeeni ku saabsanaa. Had iyo jeer waxaan rabaa inaan bulshada Soomaalida xasuusino: waxaan u taagnaanaynaa in dalka isu yimaado, waxaan u taagnaanaynaa dalka inay nolosha ka dhacdo, waxaan u taagnaanaynaa dalka wax ay isku waafaqsan yahay bulshada Soomaalida isku waafaqsan tahay.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sheegadee way taagan tahay. Waay, maantay marar fara badan ayaan kulannay. Sida aan rajaynayo, codka idiin soo horumaray waa afhayeenka Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed, Daahir Geelle, oo hadda muuqaal soo tuuray. Laakiin taxanaheenna maxaan kuu sheegay haddaaye? Shirkii Villa Soomaaliya waa lagu kala tegey, ma ku dhahay? Salaan iyo kala tagaay ayaa ka dhacday, ma ku dhahay mise kuma dhihin? Ma idin dhahnay? Okay, haddii shirkaasi lagu kala tegey, mucaaradka shir bay ku jiraanaan ku dhahay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. War saxaafadeed bay soo saari doonaan. Bal waxay soo saaraan ayaan sugi doonnaa, in warka aan sheegnay jaamacadda SMC haddaan nahay ay xaqiijiyaan iyo in ay qariyaan xaqiiqada. Laakiin Villa Soomaaliya maxay dhahday? Villa Soomaaliya waxay dhahday shirkii waa la is afgartay, waxaa la isku raacay haddana in wareega kale loo kulmo 20-ka bisha Luuliyo. Laakiin Daahir Geelle hadda muxuu ku leeyahy? Si kastaan u doodnay, dastuurkaan ka doodnay, Puntland iyo Jubbaland in laga hadlo, wixii oo dhan waan isla meel dhigi kari weynay, waa isku khilaafnay, ma leeyahay? Sheega dee, animaa ka sameeyey Daahir Geelle? Waa kan Daahir Geelle, animaa ka sameeyey? This is it, waa kugu celinayaa.
Qorshaha la timaado, annaguna aan ku garab taagannahay wixii anaga karaankeena ah siday u meelmar u noqon lahayd midnimada Soomaaliya. Qodobka labaadna waxa uu ahaa oo aan runtii aad iyo aad ugu taageerno dowladda inay la timaado aragtiyada ku aadan, annaguna aan garab istaagayno, waa arrimaha nabadgelyada ama la dagaalanka argagixisada. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa arrimihii dastuurka.
Arrimaha dastuurka runtii aad iyo aad aan uga doodnay, laakiin waa isla meel dhigi weynay arrimahaas iyaga ku aadan meel kasto. Waqti dheer way naga qaadatay, la islama meel dhigin. Sidaa darteed markii dambe waxay kusoo
Waay, su-aalaan ku weydiiya marka: ummadda Soomaaliyeed ma jaamacaddaanaa been u sheegaysa marka, mise Villa Soomaaliya been u sheegaysa? Iyagoo warqad aanay soo saarin, mucaaradka aanay hadlin, ayaan annagu waxaan dhahnay shafka la isa saaraayo waa been, shirkaasi kir iyo kud baa lagu kala tegayaan ku dhahay. Villa Soomaaliya anoo live ku jira waxay soo qortay in la heshiiyey, isla markaasna 20-ka bisha haddana dib loo kulmaayo. Khilaaf ma sheegin. Mucaaradka hadda maxay leeyihiin? Waan isla meel dhigi weynay dastuurkii, waan isku soo dagaalnay. Sheega dee, ma tahay mise maahan? Ma annagaa marka beenta caabudayna oo quudanayna, mise Villa Soomaaliya, Soomaaliyay, madaxtooyadaa been quudata oo beenta caabudda oon rabta beenta inay wax ku noqoto? Sheega dee, na kala saara. Shacabkii Soomaaliyeed baa tihiine, adinku ina kala saara. Annaga waaqacan ka warramaynaa. War mucaaradku sida ay hadda leeyihiin warqadda Villa Soomaaliya ma ku soo qoreen? Dastuurkan ka doodnaya waan isla meel dhigi kari weynay ma ku soo qoreen Villa Soomaaliya? Kuma soo qorin. Waa kugu celinaya warqadda. Waaye, what are they saying? Warqadda maxay leedahay? Look, this is the Villa Somalia, Muqdisho, Luuliyo 3, 2025. Haddaayaan ku akhriyey shirkii Villa Soomaaliya soo saadhay, shirkii wadahadalka ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo madasha samata bixinta oo galay wareeggii labaad ayaa maantay oo ay bishu tahay 3-da Luuliyo 2025-ka waxaa shir isugu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, xubnaha guddiga dowladda u xil saaran wadahadallada iyo madasha samata bixinta. Shirka oo ku qabsoomay jawi aad u wanaagsan ayaa falanqayn dheer kadib waxaa la isku waafaqay in la isku soo laabto 20-ka Luuliyo 2025-ka si loo sii ambaqaado arrimihii laga wada hadlay. Yaa been sheegaaya? Yaa been sheegaaya? Innaka iyo Villa Soomaaliya? Annaga iyo Villa Soomaaliya yaa been sheegaaya? Iyagaa been sheegaaya. Xaqiiq warbixin sirdoonna waa ku akrin doonaa. Waraan ku siinaya marka sababta shirkan uu u fashilmay Xasan Sheekh Maxamuud aan kuu sheegaa. Sababta golaha wasiirada caawa ay u kulansan yihiin, Khamiista subaxii bay kulmi jireen, barqadii bay kulmi jireen, duuraday kulmi jireen. Sababta shirka gadaal uu ugu dhigtay Xamse Cabdi Barre ma taqaanaa? Sirtaasaan ku siinayaa, idaacado sheegayna ma jiro ilaa hadda. Fiiri, golaha wasiirada maantay ahayd inay kulmaan Khamiista, inuu shiriyo Xamse Cabdi Barre. Golaha wasiirada shirkooda waxaa ku jira in taliyaal la kala bedelo. Taliyaasha la cuni doono ayaan kuu sheegayaa sida qorshaha uu ahaa. Taliyaal in la bedelo ayay ahayd. Shirka golaha wasiirada Xamse wuxuu gadaal ugu dhigtay shirkan mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kulmaayaan ayuu ka dhursugayay. Xamse shirka markuu dhacaya Turki somuu tegay, xere la yidhaahdo hadday jirto oo Muqdisho ku taal. Telefoon buu u soo diray Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku yidhi: "Xasanow, haddii Deni iyo Axmed Madoobe, waa Puntland iyo Jubbaland, arrimaheeda aada mucaaradka kala hadashid, waxaad ogaataa," buu af cad ku dhahay, "waxaad ogaataa isla hadda Turkisom xerada gudaheeda waxaan kaga dhawaaqayaa isbahaysi oo ay ku midaysan yihiin aniga ra'iisal wasaaraha ah, Lafta Gareen oo madaxweynaha dowladda Mayland ah, Qoorqoor oo madaxweynaha Galmudug ah iyo Madaale guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ah. Isbahaysi baan kaga dhawaaqaynaa ka dhanka ah xukunkaaga. Gola wasiirana isku shaandhayn baan ku samaynayaa, In the same day today. Taliyaashana waa kala beddelaya. Hadha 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 hadha. Waxaad dhihi doontaa marxuumaa sidaa dhihi karaa. War ma haysid. War ma haysid. Warba iima hayside. Warba iima hayside. Waa laisu dhakan yahay meeshaasi. Marka waxaad ogaatay sababta golaha wasiirada kulankooda macnihi caawa looga dhigay, shirkaasaa laga dhur sugaayay. Taasaa keentay mucaaradka hadda inay leeyihiin qodobada ugu badan ee hor dhignay waxaa weeye dastuurka iyo in la doono Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, Puntland iyo Jubbaland. Maba ka hadli kartid aa layidhi niyow Xasan Sheekh. Marka waxaad ogaataa Xamse Cabdi Barre markuu Baydhabo tagaayey Lafta Gareen uu dhahayey aabbaha maxaa dilay? Gablan, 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 gablan. Xamse Cabdi Barre sababta macnihii uu isugu maqiiqay wasiirka arrimaha dibadda waa ilaa isagii Madaalo way isku tala yihiin. Marka waxaad ogaatay Lafta Gareen, Xamse iyo Qoorqoor iyo Madaale inay isku doon saaran yihiin, iyagoo Damuljadiid wada ah. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud marka taasaa cabsi gelisay, su isu lahaa kuwaan aday doonta kula saaran yihiin, lama filaan teleefon Xamse oo wallaahi ah. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu mucaaradka Deni iyo Axmed Madoobe kala hadli lahaa, Xamse Turkisom xeraduu galay, weliba taliyaalna wuu diyaarsaday, isbahaysiyuu rabay meesha inuu kaga dhawaaqo oo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo isagu ay ku midaysan yihiin iyo Madaale. Xamse wuxuu taagan yahay maba lala hadli karaba Deni Axmed Madoobe, siiba Axmed Madoobe. Hadday taa dhacdo baasha waa rogaaya, sidii Farmaajo Maxamed Xuseen Rooble uu ugu khataarmay oo kale. Garabna wuu ka haystaa international community-ga. Sababtay tahay markabkii Lafta Gareen la geeyey ayaa la geeyey Xamse, waad ogtihiin, waa idiin sheegay. Jabuuti markabaa noogu yaalla oo reer galbeedka. Waxaa lagu yidhi adi boodboodkaagu bataye, Xasan dembiilo waay, ma la qabtaa? Waa kan aad u nacmlaynaysid. War anigu selected baan ahay yidhi, elected ma ahi, nin la xushay baan, nin la doorta ma ahiye, isagaa la doortay, mana khilaafi karo isaga, macnihi aragtidiisaan ku shaqeeya, wixii dembiga isaga u raacda. Haddaan xilka ka dego aniga maxaa iga rabtaan? Fermeen rac. Xaggey ka joogaan marka Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi? Xaggey ka taagan yihiin arrinkan? Xasan Sheekh nafsadiisa waa lagu dhegan yahaa. Damujadiida laba usii kala jaban, hadda saddex waay, Xamsaa kusoo biiray waay. Damuljadiida gudaheeda Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi daraad way kulmeen, warbixintooda waa kula wadaagay. Aadan Madoobaa soo jeediyey, wuxuu yidhi niyow dastuurkan haddii lagu sii socdo oo Xasan uu ku sii socdo, baarlamanka markuu furmo dastuurka cutubiyada dhiman ayaa la sii wadaa, doorashada saanay ku soconaysa. Hadduu dhaho arrintan dalka oo sidaan ah, cunaqabataynaana la saari, dhaqaalahana laga xayiri, dhibaata ina gaaraysa. Soo ma ficna in fashilkan lagu qariyo, ma arkayse, in golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaarahaba lagu soo jeesto, sidaasi dowlad goboleedyada maqanna lagu qanciyo, bahashaana tush gubataa, macnihi caalamka wuxuu raba aan samayno si aan u badbaadno. Arrinkaasi waxay ula tageen Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waxay u sheegeen war waxaan inaysan soconaynin. Xasan marka wuxuu yidhi maadaama hadda wixii aan dhex galay kuwaan ku socdaan dhahayaa e hadhowdiina gadaalaan uga boodaa, waa tanaasulaan dhahaya. Sidii ma dhihi karo haa Mahad Salaad taliyaha sirdoonka ma ahan oo haa Mahad Salaad iyo Axmed Macalin Fiqi oo wasaaradda gaashaandhigga hadda loo dhiibay Oo isaguna han kala wata oo Masaari ay rabaan inay dalkan keenaan iyo nimay dhahaan Fiqi, waxaan kuu sheegay Mahad Salaad iyo 30 jir 30 milyan wata nimay dhahaan. Waxay Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhaahdeen saacadihii ugu dambeeyey: "Saaxiib, ilaa iyo 2060-ka dalka annagaa haysanayna, meeshay doontaba hanala gaadho, kama laaban kartid." Marka in this point cashar baan ku siinayaa: Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaan in laga laabtay rabaan. Haddii kale wixii la ururiyey meel lagu cuno male, xaniinyaha layska katiinadaynayaa, socodkaa laysu diidayaa, koontooyinkiyaa frozen laga dhigayaa, dembiyaa lagu soo oogayaa. They know, way garanayaan. Iyadoo marka Xasan Sheekh Maxamuud cabsidaasna uu qabo oo uu rabo in Siciid Deni, Axmed Madoobe mucaaradkan uu kala hadlo, ilaan mucaaradkan waxay wakiil ka yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Ilaan haddii Deni, Axmed Madoobe macnihii la keeni waayo, Garowaan ka degayna ay dheheen soomaan madal baa jirta. Marka Xasan Deni, Axmed Madoobena in laga ergeeyuu rabaa. Inaa casharka aad u fahamtid isku day. Sababtay tahay Cabdi Xaashi Aadan Madooba waxay ku dhaheen: "Saaxiib, dhiiqadan ka soo noqo, dastuurkan waa sii bedelaa maahna, kii aa bedeshay xataa ka noqo, guddigan kala dir, baashaan dhexda soo dhig." Waddadii dhexda uu macnihii dhigi lahaa, haddana Mahad Salaad, Fiqi iyo 30 jir iyagoo ku dheggan oo dhahaaya: "Yuu Xasanow, xukunkan ilaa iyo 2060-kii annagaa haysanayna, qof kalena lama wadaagayo, ku soco." Iyagoo kuwaasna ay faraqa ku dheggan yihiin ayuunbaa shirkii isagoo geli rabaa Xamse Cabdi Barre Turkisom xeradii ka soo dhex wacay telefoon. Af cad wuxuu ku yidhi, wuxuu ugu dhaartay: "Haddii Siciid Deni iyo Axmed Madoobe arrinkooda aa kala hadashid mucaaradka, baabkaasoo dhan haddaa ka hadashid, waxaad ogaataa isbahaysi Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Madaale iyo aniga inaan hadda ku dhawaaqo adoo shirk ku jira." Waa markii ugu horreysay Xamse Cabdi Barre uu u dhaaranayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda dhexda ku jiro uu ku jiraa, beesha caalamka dhankeeda kama noola, saaxiibadiisa way ku dhegan yihiin. Fiqi, Mahad Salaad, wasaaradda gaashaandhigii sirdoonkay hayaan, 30 jir, kuwaan waxay leeyihiin: "Ku soco, ha u joojinin, ilaa iyo 2060-kii dalka annaga haysanayna." Dhinaca kale laba guddoon, Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe, iyagana waxay ku yidhahdeen: "Xasanow, ka joogso, tanaasul, Puntland iyo Jubbaland keen gogosha, macnihii dastuurkan waxaan ka laabo." Waddadii uga laaban lahaa marka mucaaradka inuu la fadhiisto maan lama filaan. Marka dubbaa ku soo dhacay, Xamsaa soo wacay. Lama filaanka waa maxay? Isbahaysi baan ku dhawaaqayaa, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Madaaley aniga ah. Muxuu marka gacanta ku hayaa Xasan markay meesha joogto? Xasan muxuu gacanta ku hayaa waay? Marka maantay Xamsaa loo heliyay ayaan dhexdaas. Marka waxaan ku dhahay Xamse beesha caalamka waa ila hadashay inay ku khataartay doonaysaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan marka gogashii markuu soo galay, aniga wax aan tanaasulay taleefanaa ku soo dhacay. Marka meel u fayow male Xasan, kuwii uu isku hadlaynayay Digil iyo Miriflan haystaa markuu dhahay in taleefonaa soo galay. Aniga Digil iyo Miriflan haystaa yaan tuuga ma dhihi karo telefoon. Wallaahi sbicy aan ku dhawaaqalay. Xeradii Turkisomna uu galay, yaa iiga daba imaan karo waay. Haddaad i leedahay Daarood baa tahay, Xamar ma arkaysa, waxba kama tihid. Xeradii Turkisom aan ku jiraa. Turkisom mar hadduu galayna hadda yaa ugu tegi karaa Xamse Cabdi Barre? Xamse Cabdi Barre maantay ciidan ma u khudbadeeyey? Shariif toos ma u karbaashay? Shariif muxuu u karbaashayaa? Siciid Deni Iyo Axmed Madoobe ku tuhmayaa. Xamse Deni iyo ma arki kara Axmed Madoobe. Nimankaana Garow inay aadayaan oo ogyahay. Baasha Garow hadday aadana, Xamse meesha xumo yaal. Xasan hadduu la heshiiyana Deni Axmed Madoobe, Xamsaa baxaaya. Haddii aanu la heshiinna, mucaaradkaa Garowa aadaya. Marka Xamse wuxuu ku qasban yahay mucaaradkana inuu karbaasho hogaamiyihiisii Sheekh Shariif, Xasanna inuu karbaasho. Marka already intuu miskiin iska dhigaayay tiimuu dhistay. Marka Xamse Lafta Gareeno, ma beenaan sheegayaa? Si aan gabasho lahayn Xamse Cabdi Barre ma u karbaashay Sheekh Shariif, ciidamo isagoo u khudbadaynaya weliba? Xasanna telefoon ma u diray? Kalama hadli kartid Sheekh Shariif iyo tiimkiisii, Deni Axmed Madoobe ma yidhi? Haddii aad ka joogi weydidna, isbahaysiyaan hadda ku dhawaaqaya oo aan ku midaysannahay Lafta Gareen, Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Madaale. Kuwaasna isku xisbi waa haddana xisbigii, ma arkayse, cadaaladda iyo wadajirkana way ku wada jiraan. Marka waa jabkii ugu cuslaa Xasan. Marka meel u fayow ma jiro, baashiisa kaa hoos bixinaya, baasha weji male, no face ay taaganta hadda. Ha Daarood adinba Daaroodka walle Daarood miskiin ma galo, Daarood miskiinuu iska dhigi. Abwaan Isaaq Abgaalo waa sheegay, a siyaasad Daarood kasa banaaniyaasuu yidhi, suunka iyo dharkay kuu gelaysaa, Hawiyena baakad sigaaruu kuu dilayaa iyo macwuus, saasuu yidhi Abgaalow waay. Firi, Xamse Cabdi Barre maanta wuu ciyaaray. Xasan gogoshii anaa ka wakiil ah, qashiraan ku siinaa. Beesha caalamka markuu Xalano la tegey daraad, gogoshaan hala isiiyo bil kale, Luuliyo anaa soo afjaraay ma dhino hadhe. Okay, gogoshaan anaa soo afjaraaya, sida aad rabtiin aan yeeli, waa keeni kulli ma dhino. Ballanqaadkaasi maantay in uu soo afjarmaa la rabay 3da Luuliyo oo uu soo afjara Xasan Sheekh. Nimankan mucaaradka ah macnihii waxay wakiil ka ahaayeen Axmed Madoobe iyo Deni. Okay, fadhiga Xamse ma joogo, Xasan iyo mucaaradkaa ku kulmaya meesha. Deni shirkan saddexda intaan la gaarin shalay wuu soo dhawaaqay, kubaarayn waaye. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud si ballantii beesha caalamka uu u fuliyo wuxuu rabay inuu dhaho maantay Axmed Madoobe iyo Deni haddii dastuurka aan ka noqonayo ila heshiisiinaysaan keena. Xamse marka wuxuu ogaaday maantay inay ahayd maalintii lasoo afjari lahaa gogoshaan. Mar haddii sidaan lagu soo afjarana, Axmed Madoobe iyo Deni ergu u dirsaday Xasan Sooman ay guulaysato, Xamse bannaankuu joogaa, because Xamse kursigiisaa la sarrifanaa. Si marka wakiilnimadii Xasan Sheekh Maxamuud ee uu isugu keeni lahaa Soomaalida oy ku jiraan Puntland iyo Jubbaland, macnihii hadday taasi dhacdo Xamse bannaanka ma arkayse uu ku tegi lahaa, tiyuu kasii hortegay. Marka muxuu sameeyey Xamse? Lafta Gareen iyo Qoorqooruu yidhi doorasho bilaaba maanta, isdiiwaangelin, shirkana maanta u dhacaya.
Marka isdiiwaangelinta Baydhabo iyo Dhuusamareeb maantay Lafta Gareen iyo Qoorqoor macnihi ay ka bilaabeen, of course Xasanaa markii hore usoo dhiibay, laakiin Xamse Cabdi Barre ayaa ku tiim ah ee macnihii green lightka waxaa siiyey Xamse. Shirkaan uu ogaa. Waxaan marka isqabanaynin, Xamse wuxuu fashilinayey, if you can understand, Xamse wuxuu fashilinayaa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu fashilinayaa, isagoo ka cararaya Axmed Madoobe iyo Deni in kursigiis meesha uu ka baxaa. Xasan isagoo hurdaaya, isaga doorasho qofii cod maruu dejiyo soomaan, green lightka maanta shirka oo dhacaya Xamsena aan fadhinin, Turki soomuu tegey, Qoorqoor iyo Lafta Gareen wuxuu ku yidhi diiwaangelinta maanta bilaaba. Diiwaangelintaasi doorashada qof iyo codda ah ayaa socota ee Deni Axmed Madoobena ma arkaysa in la keenaa la rabaa, way sii kala fogeynaysaa soo mahan. Eeddii Xasan bay dusha ka fuulaysaa. Waxaa lahaa Xasan Shiikow, adiga nala hadalna waa leedahay, geesta kalena qof iyo coddaadaa wadataa, gobolladii waa ka wadaa. International communitygii waxay leeyihiin, waxay dhahayaan Xasanow, war dadka inaa isu keentid aan ogeyne, 3dii Luuliyo oo mucaaradka aad la fadhiisan lahayd, maxaad Qoorqoor iyo Guudlaawe doorasho aad ugu fasaxday inay isdiiwaan geliyaan? Xasanaa lagu adkaynaya. Dheeshaas waxaa dheelaya Xamse. Ma i fahmi kartaan? Intaas yaa ila fahma? Intaas yaa ila fahmi kara? Digil iyo Mirifle shalay way diideen iyo daraa diiwaangelinta, laakiin maanta in mooro yar macnihii shakhsiyaadkii golaha wasiirada iyo Lafta Gareen ay macnihii isku owdaan teendho isdiiwaangelina bilownay ay u dhahaan, wixii Villa Soomaaliya way ka soo wada baxeen, laakiin haddana waa lasii kala jiraa, geeljiro geel waa wada una kala jirtaa. Xasan waa kugu celinayaa beesha caalamka, wuxuu yidhi anaa soo afjaraya gogoshaan, Soomaali waan isu keenaa. Ma dhihino isu keenidii Soomaali uu isu keenaayey, waxaa isu keenidaasi soo gelaya Deni iyo Axmed Madoobe. Deni Axmed Madoobe la-aantooda Soomaali isuma imaanin. Hadday isu yimaadaan Xamsaa dhimanaya iyo wuxuu dhistay iyo tiimkiisoo dhan. Okay, si marka Xamse aanu u dhimanin iyo wixii uu dhisdhistay 3dan sano ilaan howluu waday, gogoshan Xasan aanu u soo afjarin ay u fashilanto, oo haddii la doono beesha caalamka ha la wada aadee, Soomaalida loo wada taliyo, Xamse wuu ciyaaray. Marka wuxuu sameeyey Turksom uu tegey, Qoorqoor iyo Guudlaawna maantuu green light siiyey, shirkana waa maanta. Wax un sameeyuu yidhi doorashadii inaad waddaan caalamka tusa, Deni Axmed Madooben ha arkaano. Deni Axmed Madoobe markay arkaan Qoorqoor iyo Guudlaawe oo doorasho samaynaya, isdiiwaangelin samaynaya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii ergadii ay u soo dirsaday macnihii uu la kulmi rabo, uu leeyahay Deni Axmed Madooben ha la ii keeno oo doorasho qofii codda diidan taagan macnihii laguma heshiinin, iyo macnihii Qoorqoor iyo Guudlaawe oo doorashadan wada, maxay dhahayaan marka Deni Axmed Madoobe? War Xasanow, adigu doorashadaadana waa wadataa, annagana waxaana leedahay aan wada hadalna miya? Inay sii fogaadaan, inay fashilantu rabaa moogtahay Xamse. Okay, kulankii marka la gaaray oo ay fadhiyaan Digil Mirifland haystaa uu ku faantamaayo, Xamsihii telefoonkuu macnihii soo wacayba toos Turksom isagoo jooga. Wax ma kuu sheegaa? Haa Xasan Sheekh, haddii Deni Axmed Madoobe arrintooda aad mucaaradka kala hadashid, Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Madaaley aniga hadda isbahaysiaan ku dhawaaqaynaa, golaha wasiiradana waa magacaabaya kuwa cusub hadda. Xasan marka dhinacyaduu fiiriyey, inta uma fayooba, inta uma fayooba, inta uma fayooba, wuxuu iska soo jaray nimanyow 17 maalmood isiiya, saaxiibadaydii iyo golaha wasiiradan dib ugula noqonaya, soo tashada 20-ka bishaa dib isugu soo noqona. Xamse Cabdi Barre Markay dheeshi saas u fashilan tahay, Turki Somna Shariifu kusoo karbaash haddana oo Deni macnihii ay wakiilka ahaa. Shirkii golaha wasiirada maanta la qaban lahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii dib loogu dhigay iyo kulanka mucaaradka cawaduu leeyahy, waana kan hadda macnihii taliyaal inuu bedelo la sugaayo. Hadduusan caawa bedelin, taliya Odowaa waa bedel. Nin ay dhahaan Maxamed Maxamuud Gaafow oo Daa'uud inuu u dhashay aan u malaynaayo ayaa lagu bedelaya. Odowaa Yuusuf Raage wejigiisa waad aragteen daraad 1da Luuliya, macnihii body languagekiisi. Odowaa ninkaa Ciise Rati waa bedel, waxaanu cuni karin ayaa qaba la yidhi, wuu diiday, wuu dhaqaajinaya, u baxaya, wuu ku daayay. Anaan ku dhahay amar Ilaahay waa gaar. Fiiri marka muxuu yidhi Xamse Cabd ee Xasan Sheekh? 27-ka bishaan dib isugu soo noqonayna ma dhihino. Ujeeddadiisa ma taqaanaa? 15-ka bisha Luuliyo shirkii Garowaa lagu ballansanyay maano inuu dhaafiyo rabaa marka si uu badbaaday Xasan. Ilan Xamse inta taagan isbaysigiisii. Warqadda maxaa ku qoran? Waa kugu celinaa warqadda Villa Soomaaliya. Helay. Assalaamu calaykum. Kabi kabi live yaraan ku jiraa, wax yar waa kugu soo celinaya ya hadhahadhaa yar hadhowda kusoo wacaya, diyaar garow. Marka isku soo wada duub, warmaasho aaday isugu qasantay gaata. Fiiri Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse markuu soo canaantay maantay, ar kursigu macaanaa, wixii oo dhan inay furfurmeen markuu arkay afgembi dhiig aan ku daadan in lagu sameeyey Xasan, waxba faraa aan ku haynin oo Xamsihii u dhaaranayo. Xitaa 15-ka bisha macnihii Garowe, qorshaha Garowe wuxuu ahaa 3da bisha shirkaan markuu dhaco, haddii la heshiiyana in la isu yimaado, Xamsaa dhimanaya, haddii la heshiin waayana mucaaradka inay Garowe isku shubaan. Marka si 15-ka bisha Luuliyo dowlad cusub la dhisaayo macnihii aanay u suuroobin, shirba aan la isugu imaanin, ballanta wakiiladii Deni Axmed Madoobe wuxuu u qabtay 20-ka bisha Luuliyo Xasan. Waayahay, meeshaan dhegayso. Shirkii waa Villa Soomaaliya. Wadahadalka ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo madasha samata bixinta oo galay wareeggii labaad ayaa maantay oo ay bishu tahay 3da Luuliyo 2025-ka waxaa shir isugu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, xubnaha guddiga dowladda u xil saaran wadahadallada iyo madasha samata bixinta. Waayo, shirka oo ku qabsoomay jawi aad u wanaagsan, beenuu sheegay jawi fiican, ayaa falanqayn dheer kadib waxaa la isku waafaqay in la isku soo laabto 20-ka bisha Luuliyo 2025-ka si loo ambaqaado. 20-ka bisha Luuliyo iyo 15-kii bishii macnihii Luuliyo oo Garowe loo ballansanaa, Xasan ballanta uu u qabanayo mucaaradka xitaa ma aan 15-ka bisha Luuliyo wixii ka hooseeya. Luuliyo marka la dhaafo 15-keeda kadib ayuu leeyahay waa isu imaanaynaa. Yacni shirkaasi Garow uu dabraaya canaantii Xamse uu ku dhuftay darteed. Hallo, Lafta Gareen. Waay, intaasi markay joogto waxaan rabaa warar goosgoosa inaan ku siiyo. Marka warar goosgoosa inaan ku siiyaan doonaya jaamacadda aad uga barateen. War hoose oo hadda dhow dhow ay jaamacadda SMC ka heshay Villa Soomaaliya ayaa wuxuu sheegayaa in taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya Genaraal Odowaa xilka laga qaadayo, waxaana lagu bedelayaa Genaraal Maxamuud Maxamed Xasan Gaafow ee Qaafow oo u dhashay beesha Abgaal, gaar ahaan Daa'uud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aansaday inuu bedelo Genaraal Odowaa sababahan soo socda. Sababaha la sheegaa: kow, kadib fashilkii degmada Aadan Yabaal ka dhacay oo ciidanka dowladda uu hogaaminayay taliya Odowaa ay uga soo carareen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliya Odowaa iskuma fiicnayn oo xiriirkooda hoose hoos ayuu aaday. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu fashilkaasi u saariyo taliya Odowaa. Labo, qaraxii iskudayga dil uu ka badbaaday taliya Odowaa oo 2 isbuuc ka hor ayaa waxaa shaki geliyey taliya Odowaa in isla dowladda, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ay ka dambeysay oo la rabay in la khaarijiyo. Annagaaba sheegnay iskudaygaasi dilka Odowaa Villa Soomaaliya ka dambeysay. Saddex, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka shakisan in taliya Odowaa uusan fulin doonin qorshihiisa siyaasadeed, sida weerarada mucaaradka iyo qaarajinta siyaasiyiin haddii loo baahdo, iyo difaacidda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu go'aansado muddo kororsi, taas oo micnaheedu yahay taliya Odowaa ma yeeli doono dhiiqadaasi. Okay, ninka lagu bedeli rabo taliya Odowaa maantay ayaa looga yeeray Villa Soomaaliya, waxaana keenay wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu adeerku u yahay ee taliyaha madaxtooyada Maslax. Sidoo kale Maslax iyo taliya Odowaa iskuma fiicno oo dagaal hoosaad culus ayaa ka dhexeeya. Siiba Maslax ma rabo in taliya Odowaa uu xilka sii hayo. Warar kale waxay sheegayaan in taliya Odowaa xilka uu iska casilo inta aan macnihii laga qaadinba xilka, sidaas ayuu doonaya. Golaha wasiirada warbixin culus ayaa macnihii jiri doona, isbedelo ayay rabaan inay sameeyaan. Waayahay, waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, war waa ku siiyey meeshaan ey baa lu geliyey. Barnaamijkan halkaas ayaanu kusoo koobi doonaa. Hadhahadha'deeda isburbursiga Villa Soomaaliya waxaa weeye bahasha meel qaraar bay gaarsiisan tahay. De siyaasaddana jaamacadda waxaan rajaynayaa iyadoona waxna lagu darin waxna laga jarin sideeda ayay idinla wadaagi doontaa. Waa hadha hadha. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato ballantanada waxaa weeye Firdowsa.